Wafdi uu hogaaminayo musharax Cabdirasaaq Cabdi Wiiwa oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa deeq biyo ah iyo timir gaadhsiiyey deegaanada koonfurta kaga teedsan gobolka Maroodijeex. Deegaanada uu deeqda biyaha gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Xadhiga, Sharmaake, Meegaagta Digaale, masaajidka Dabada Meegaagta, Uubaale iyo magaalooyin kale. Musharax Cabdirasaaq Cabdi Wiiwa iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxaa halkaa kusoo dhoweeyey qaar ka mid a bulshada ku nool deegaanada uu deeqda biyaha gaadhsiiyey. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada dadka deegaanadaas ku nool.
Ninbaa wuxuu yidhi, away beledkii haddeer yidhi bootarka iyo ciyaaraha boqorkoodii baa nahay. Raggii caynkaa halkan ka lahaa doraad iminka daaha dabadiisay ku jiraan. Waxaan leeyahay soo baxoo dadka wax u sheega wixii aad shalay lahaydeen, balkaale oo u sheega dadka. Taasi waa qodob, waa dadka deegaanka ka mid ah ee daaha dabadiisa ka hadla. Waxaan leeyahay war hadalkaa daaha dabadiisu ma wanaagsanee, daacadnimaa lagaa doonayaa, dabadda u soo baxa ninkii doraad halkan ka hadlayo. Taas waa taa oo deegaanka wixii dhaliil ka jira waa canaanteedii. Xagga waxqabadka layskuma hayo. Waxa weeyaan injineerka ayaa Cabdi Ciise iyo behiisu ay doorteen.
Waxaanu halkan ku maraynaa wafdi ballaaran uu horkacayo Cabdirasaaq Maxamed. Waa xildhibaankii ay soo doorteen waxgaradka iyo cuqaashii reer Cabdi Ciise.
Cabdirasaaq Maxamed Dalal, yaa yaqaana Dalal? Yaa u yaqaana? In yar baa taqaana. Waxaa jira raga isla soo googee, wax walba ay soo wada mareen. Waxaan ku raacayaa asalkiisii hore wuxuu ahaa baan inanka ku raacaya imikumaan arkay kale.
Annagu haddii aanu dumarka nahay, Cabdirasaaq waanu u taagannahay, ahmiyadee waanu saaray, codkayaga waanu hamaynay.
Cabdirasaaq waxaan ku wataa waxtarka iyo dareenka uu leeyahay dadkeenna. Waxa umusha u danaba ilmahana u dana, waxa deegaankeedna dan u ahba idinkana dan idiin ah. Wuxuu idinka fadhiya uu garab idinka taagan yahay inaad codkiina aad u hanaysaan Cabdirasaaq, aad garab istaagtaan.
Musharaxa xilligaa abaarta, biyodhaanka iyo haraadka lagu jiro, biyaha tabaruca inoo keenay ee dad iyo xoola iyagoo ooman biyaha aa arkaysaan ee kuyuuga loogu jiro, dad iyo duunyaba laga cabaayo. Ilaahay waxaynu baryaynaa miisaanka xasanaadka maalinta yoomalqiyaamaha inuu Ilaahay ugu u saaraa baynu baryaynaa.
Xaafaddayadan laakiin deegaanka ballaadhana ee Ciidagale waxaannu ballan ku qaadannay inaannu Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa u codayno oonu codka siino.
Waxaanu leenahay, anigu hadalkaa ku fogaan maayo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa oodkaa dheeri kuma dhexan tirto. Intaa kabacdi annagu waxaanu dooranaa musharaxa Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa, kaasuubana codkayga haddaan deegaanka xadhig xadhig nahay, isku jir waxaanu nahay, qabiil ma nihin.
Intaa ka bacdi, haddii aanu nahay beesha reer Xadhig Xadhig, waxaanu barbar taagannahay oo mar kastaba aanu isugu geynay maskaxdayada iyo aqoontayadaba inaannu dooranno oo codkayaga siino Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Beri dhowta waxaa dhacday oo haddii Ilaahay odhanayo intan doorashooyinku ay socdeen ama dee hawlahaniba ay socdeen, annagu waxaanu dhahnaa haddaanu nahay qolada reer Liibaan, baxadha meel kale aanay ku jirin, waxaanu dhahnaa war nimankii reer Aadan talo waxay nagu dhaafdhaafayaan waa maxay? Kolba sarartaa iyo meegaag ilaa halka innagaa fadhina halkii dhuuntiye maxay inoo soo mari waaye? Haddaynu reer Aadan iyo reer Liibaan marka la soo gaabiyo qaarqaarta hoos loo sii galo, dee weligeed yaa laheedba waxay lahaayeen col wadaag bay lahaayeen iyo hiil. Tii baanu maantana idiin haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaweynaynaa Cabdirasaaq waa musharaxa deegaanka ee xigaalka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxa uu naga doonayaan waan ugu ballan qaadin, waanaanu siinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax weeyaan, waa naanaysna waa weeye, waa injineerka, waa ninka waddada cad sameeyey. Waxa weeyaan doorashada been baa laysaga sheegaa, waxaasaan idiin qabanayaabaa la yidhaahaa iyadoon la qabanayn. Isagu hore u qabta, Ciidagaloo dhan baa ayuu istaahilaa inuu Ciidagaloo dhammi doorto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay musharax Cabdirasaaq Cabdi Wiiwa oo u mahadnaqay bulshadii soo dhoweysay.
Waxaanan ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo oo musharax ahaan aan ku soo baxo inaan wixii baahiyihiinna sida degdega wax uga qabto haddii Ilaahay idhaahdo.
Anigu daydi kama fogiyo, halkaa hoosta haddaan eego beertii baa ku taalla Wiiwa, oo ina Wiiwaa baan ahay. Waxaan ahay deegaan, yaa waxaynu nahay dad Hargeysa ilaa iyo Rabaso wada degan. Mana aha markan markii ugu horreysaan imaado halkan, yaa mana noqonayso markii ugu dambeysay. Qof deegaanaan ahay idinla jooga oo aan meel idinka fog jirin. Mar kastana wixii aad u baahataan waan u dheganugnaanayaa, wixii aan qaban karayana waan qabanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in innaga oo goobtan wada joogna oo ku guulaysanay kursiga aan ku soo baxo, oo aan wixii aan idinkala qaban karayana gacanta idinku sido, in Ilaahay idinku soo celiyo in ka badan.